Intaa liihaya anta khiikh. Marka dowladda niyo jaka naga siiso ee ganacsataan niyo anana badbaadiyaan.
Haddii 1000 xiraan, kunaa soo hartay meesha. Marka haddii xabsi oo laysku xiro oo dad ku aamusaayo, kuwa la xiray iyo kuwa hadda hadlayaa ku aamusi lahay.
Kuwa caburin waxa la yidhahdo, fahmino, dadka inay caburiso, bajaajle inay caburiso looma baahno.
Waxaa iga dambeeya waa dhalinyaro ku shaqaysata mootada bajaajka. Waxay ka cabanayaan shidaalka sare kac ku yimid. Sidoo kale waxay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya cabashadooda ay u gudbeen, ilaa hadda dowladda Soomaaliya cabashadooda aysan ka jawaabin, taasoo ay sheegeen inaysan hadli karin, sidoo kale aysan ka hadli karin cabashada ay qabaan. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajka oo la hadlay Hirsha TV ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen qiimaha xilligan shidaalka kusii kordhay iyo weliba cabashada ay xilligan ay qabaan.
Waxaan ka cabanayna shidaalkaasaan ka cabanaynaa. Aniga nin oo baashaas ku xamaashaan ahay, kira aan ku wado, fahmino, dhankaan ceelashan ka rartaa. Ummaddii nusaar aw lagu qaadi jiray shidaalka markuu raqiiska ah 65, 60 senti ah. Haddeer ummaddii nusaarka in lagu qaaday rabaan, ummaddii magaalada shiida ka jiro. Ni wallahi ni dhalinyarta iyo shacabka in la caburiyo ma fiicna, inkastoo dowladdeeni ay tahay oo maxaa la dhihi jiray dowladdeeni ay tahay wax walba micna amarkeeda inaan, laakiin inta yartoo cabashada ah, cabashada waa inay dhegaystaan. Wallahi ni taas waxaan isleeyahay caburin weeyaan, waa dowladdeeda weeyaan, saas ay tahay, laakiin waa caburin waxa la yidhahdo, fahmino, dadka inay caburiso, bajaajle inay caburiso looma baahno.
Ganacsataa naga qabato. Mucaarad badana waxaa arkaya wixii nagu daaranayo. Bajaajley aan la siyaasadayn, bajaajley siyaasad ma leh, siyaasadana laga daayo. Anaga waxayna siyaasad maan, siyaasadana laga daayo. Wallahi horta banaanbax maaragta dowladda hadda waa u sheegaynaa. Anaga waxaa maaragta dowladdeena waa jecelnaa, waana rabnaa, laakiin dhibka waxaa ka jira ganacsatadan. Waa ganacsatada waxaa rabta lacag soo sii. Anaga maalinkaas meel kasta makroob soo istaaga waa hadlaynaa, danteenaan ka hadlaynaa. Dadka waxay ku dhahaan shidaal waxba mii gelin, shidaal wax mii gelin. Hadday dhahaan anaga yaan lacag ka qaadnaa. Ninkaas meesha wuxuu ku qortay $2 shidaala, adig shidaalka yaa laga qaadaa. Marka waxaan badhileeniyo waxaan dowladdan ganacsatada naga qabataniyo zaid intaa liihaya anta khiikh. Marka dowladdan niyo jaka naga siiso ee ganacsataan niyo anana badbaadiyaan.
Dowladda amar ay amarku waa jebi kartaa, laakiin in laga yeelaa ka horreysa amarkay jebiy. Sababta maxay tahay? Haddii 1000 xiraan, kunaa soo hartay meesha. Marka haddii xabsi oo laysku xiro oo dad ku aamusaayo, kuwa la xiray iyo kuwa hadda hadlayaa ku aamusi lahay. Nabadaa rabnaa, sharcigaan wax ku rabnaa. Nabadda iyo sharciga haddii wax laga qaadan waayo, haddii kulleyto qof walba oo sharci darrada inay ugu fasaxantay ka dhigan tahay. Mar labaad dowladda waxaan ku celinaynaa shidaalka $1.4 ka sii marayo oo kor usii dhaafayo inay 0.7 ku soo celiso, 0.8 una dhaafo. Caburin waa waddaa, waa u aragnaa inay caburin waddo. Ilaa hadda wax laga mataqaanaa laga raaligeliyey oo miidiya soo istaagay oo waa ka xun oo waa ka xunnahay wixii dhacay, haddana raalli aan mataqaanaa daba qabanaynaa ma arkin. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay shidaalka qiimihiisa ee barti ku soo celiso. Cid la caburi kara ma jirto. Magaaladaa shalay ayakaa dhihi jira mataqaanaa xur waa qofku, madaxweynaha laga haya gilibihiisoo duuduubana la hayaa. Haddii madaxweynuhu shalay haddaa u hadlaysa lama caburi karo, maantana aale waa la caburaha, iswaafaqi mayso. Dowladda mar saddexaad waxaan ka codsanayaa waddooyinka oo waddada korontadoo kale oo xiran in loola furo oo halka luuq iyo halka dariiq loo yeelo in loola furaa rabnaa.
Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Hirsha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.